Halkani waa afaafka hore dhanka bari ee degmadaasi Ceelafweyn. Waa wadada halbowlaha iskaga kala gooshan gaadiidka u jihaysan dhanka bari ee magaaladaasi iyo kuwa kasoo kicitimaya isla barigaasi una jihaysan dhanka galbeed. Waxaa tuuran qashin aada u fara badan oo khatartiisa xambaarsan, hadday tahay dhinaca waxyeeleynta bilicda degmadaasi iyo dhanka caafimaad. Tallaabadani ka dhidhiyey islamarkaasina siiska wax u qabsaa olole nadaafadeed ugu qaaday haweenweynaha Ceelafweyn, gaar ahaan haweenka xisbiga Kulmiya iyo ururka Now, kadib markii ay luntay islamarkaasina meesha ka baxday xilkasnimadii iyo waxqabashadii dowladda hoose degmada Ceelafweyn oo gebi ahaanba gabtay shaqadeedii loo igmaday oo ay tani kow ka tahay. Oo kuwan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee degmada Ceel Afweyn iyo ururka Now oo aanu halkaasi kula kulannay iyagoo ku guda jira ololahaasi nadaafadeed, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Annagoo iskaashanayna mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye iyo haweenkii ururka Now ee ururka qaranka ee Now, maanta waxaanu ololo nadaafadeed ku qaadnay mooska degmada Ceelafweyn oo ah halkii lagana soo gelayey lagana baxayey. Muddo fara badan ayaanu ka wadnay magaalada daafaheeda, waayo magaaladan waa magaalo aada u ballaadhan, waa laysku soo guuray. Dadkii danyartaa ay xooluhu ka baxeen oo bilaa daryeela iyo dadkii danyartaa ay hore u joogay iyo dadweynihii waxaa ka dhashay markay intaas magaalada isugu soo galeen, waxaa ka dhashay xanuunno uu ka mid yahay shubanka, jadeecada, oofka, hargab daba dheeraaday oo soo noqnoqday. Sidaa daraaddeed annagoo markaa isxilqaanay ka haween ahaan, waxaanu door bidnay inaannu ololo nadaafadeed ka qaadno degmada.
Kuna wuxuu kuu jiraa baa layihi inta qashinku kuu jiraa. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa mid joogta halka joogta iyo mid xaggaa joogta, waxaanu ka codsanaynaa waxaanu qashinka iskaga ridno baanu ka codsanaynaa. Marka waxaanu nidhi dee waxaa haddaa eegataan dadka waxbaba ka hadhi maayaan.
Annagoo ah maxay ahatay gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn gaar ahaan, annagoo ururka Now iyo maxay ahatay xusbiga Kulmiye oo gurayna nadaafadda fayadhowrka ka shaqaynayna degmada Ceelafweyn, afartooda koone ee magaalada ururka Now baa ka shaqaynaya iyo xusbiga Kulmiye oo qashinka guraya.
Waxaanu maanta halkan ugu soo bannaan baxnay inaannu nadiifinno magaalada deegageenna, weliba sida kudaafadda ugu weynee mooska, bulshadiina ay meel fara badan oo ay geyso qashinka ay weyday. Haweenkuna halkan isugu soo dhacay. Waxaanu ku talagalay inaannu iska nadiifinno.
Doonaynay ayaanu kaa doonaynaa. Waataanu hore kuu nidhi kursiga waanu kuu guddoonnay, gardaadka sudho sidii baad u sudhatay, waad ku qub lahaatay. Waxa weeye dee annuna halkii baanu kuu fadhinaa, dhacay xeradii baanu kuu fadhinaa.
Kusoo wada xooriyo degmada Ceelafweyn waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda weyn geyga Somaliland, balse nasiib darra waxay kaga hadhay degmooyinkii dhiggeeda ahaa xilkasnimo la-aanta iyo maamul xumada ragaadisay dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn oo ah mid xididada u siibtay xanaankii habsami socday dhanka horumarka ee degmada Ceelafweyn. Waa Nuurdiin Shimbir, wararka Bulsha TV,